Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan ku dul istaagin waraaqdan oo ka soo baxday madaxtooyada Puntland oo lagu sheegay SSC Khaatumo inaysan aqoonsanayn, dhulkaasna uu yahay dhul lagu muransan yahay. Waraaqdan dhigeedii baa saacadaha inta aad muuqaalka dhammaysan nagu soo wajahaan meel ku qoro oo ay soo saaraysaa madaxtooyada Somaliland oo hadda waqtigan aan muuqaalka daawanaysa gacanta lagu hayo. Qodobkaas waa qodobkayga ugu horreeya ku dul istaagayo. Qodobkayga labaad waxa weeye, beri magaalada Laascaanood waxa kusoo beegan musharax madaxweyne Jamaal. Sawirkiisa halkaa uga jeedaan. Aqoon inta leeg baa ninkaa u leedahay musharaxnimadiisa? Muxuu kusoo kordhin karaa maamulka berri maadaama Laasacaan lagu soo dhaweyn karo? Maxay tahay xaaladiisu? Qodobkaasna si qoto dheer baa kugu dul istaagay. Qodobkayga u dambeeya waa goodis iyo colaad dagaal wey. Wuxuu galabta qaatay ilaa ay maanta ciidamo uu soo rareeyey inuu Sanaag xoog ku qabsanayo. Afka Warsangeli anoo ku hadlay, afka dadka iyo deegaanka anoo ku hadlay, waxaan leeyahay dagaal baanu la qaadanay Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahayow, waana iska celina. Shalay bay ahayd marka uu halkaas dhaawac iyo meyd uga cararay. Waxa soo socda ee ka weyn muuqaalka kugu dul istaagi doona. Meydadku ka cararayna saaka waxaa laga soo gurayay balliga Dhahreed laga soo gurayay. Haddii aan ku horreeyo waraaqda, waraaqdan horta waxay caddaynaysaa doqonnimada Siciid Cabdulaahi Deni ku jirta. Waxa ay caddaynaysaa Siciid Cabdulaahi Deni shalay maxaa Cabdulaahi Farmaajo marka uu soo dilay kuwa qabyaaladda kula socdaan la hadlaya. Siciid Cabdulaahi Deni kuwa qabyaaladda kula socda inta khalad uu Daarood ka galay baan Siciid Cabdulaahi Deni kursi ma raadinaya, ninkaan cunuu raadinaya, cunno waxaan ahayn uu raadinaya. Waa ganacsade, waa dhiig miirato. Shalay beed markii maxaa Cabdulaahi Farmaajo laga reebi waayey, Xasan Sheekh uu maanta ka dacwoonaya isagoo dabada ku wata. Isla isagii baa hadda wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa tolkay iga adkaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa tolkay iga raacay. Waa kaa raacaynaa. Qof nooca u dhaqmaya qof raacaya ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baanu kaa raacaynaa. Af cod dheer anaa ku sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud adaa shalay keenay, waa madaxweyne Soomaaliya, xildhibaanadii aad soo xushayba. Marka waxa gudaha iyaga qofka aayihiisa ka tashtaba inaad tira Xasan Sheekh Maxamuud buu lacag ka soo qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud baa wata. Xasan Sheekh Maxamuud adaa shalay wasiir uu ahaa, adaa shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo cagaha u qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud Morgan buu ahaa ninkii aad diiday hadda Garowe in lagu aaso. Shalay Hawiyaa kugu shaqaysanaya, maantana si cad oo aan lalaab lahayn Isaaq baa kugu shaqaysanaya. SSC Khaatumo Dhulbaantii Warsangeliya aayahooda ka tashanaya inaad diiday adoo kaar Majeerteen xoqanaya. Waryaa, Morgan miyuusu Majeerteen ahayn? Morgan soo ma aha ninka aad Garowe u diiday in lagu aaso oo aas qaran loo sameeyo? Morgan soo ma aha ninkii Nairobi marka lagugula kulmay lagugu yiri aas qaran ha u sameeya ninkaas? Ha inagu buunbuunin Siciid Cabdullaahi Duniyo oo aad la aqbashay kuwii shalay igula Yacquub Siyaado meyd baad nabaysaa. Maxaa Morgan ku aasay? Faamilkiisa waxay dhaheen ha lagu aaso meesha la dhaho Cumaan. Ninku Cumaani buu ah. Faamilkiisu iyagaa masaakiina oo xuquuqda Puntland ka waayeen, maanta Cumaan jooga. $1500 isagoo madaxtooyada Puntland ka qaata anaa soo arkay. Ninkii dhamaa ee jananka ah oo intaas sana dadkan iyo deegaankan dekanada u galay. Waxyaabaha noocaasoo kale intaad qarisaan baad waxaa rabtaa in Soomaalida aad wax la qaybsataan, qiyamna ay yeelataan. Weligiin bidan qiima yeelanayn inta aad noocaa tihiin, kabaqaad kabaqaad dhalay inta aad tihiin. Maantana waxaa banaankaa la soo taagan tahay annaga iyo Isaaq. Al-Shabaab buu samaystay oo ummadda Soomaaliyeed ku baabi'iyey. Isaaq halkaasuu taagan yahay, dhulkaagii buu sheeganaya, wuxuu kula hortaagan yahay Garowe iyo guusha Muuse soo qaba garaadada buu kula hortaagan yahay oo sharafkaaga iyo Ciisaha uu ku leeyahay. Tolkiis isagoo wata oo Isaaq oo dhan isku duuban baa maanta madaxweynaha iyaga haysta. Shalay labida gaatamay naga haysteen, dhul bay naga qaateen. Ceergaaba Maalcadey dadkii iyo deegaankii laga soo saaray oo aad u jeedeen idaan ka hadli karin. Maantana madaxweynihii oo qol inta lagu xirtay oo nin Cisaaqa dusha ka saaran yahay baad waxaad leedahay hala qariyo. Aad leedahay lama qarinayo. Cod dheer baan ku sheegayaa, ninkaas Cisaaq buu u gacan galay. Isagaa u baahan madax furasho, isagaa u baahan in nimankaa laga soo furto, isagaa u baahan ninkan in la xoreeyo. Hadda ka hor maruu lahaa Aaranjaan baa qolay ugu xiratay, ma garat, ma xasuusataan? Mar kale uu lahaa haddana qolo kale ay haysta. Maantana Cisaaq baa haysta. In la haysto isaga maaha, nin joogi kara oo meel istaagi kara oo aragtidiisa ku socdo midna maaha. Maanta wuxuu nala hortaagan yahay Sool iyo Sanaag oo Dhulbaanta iyo Warsangeliya oo Puntland nala dhistay oo intii la okeytana taray oo intii la okeyta na garabka garbaha noo aha oo cashuur bixiye ahaa oo maamulkaas nala yegeleeli jiray inuu nala soo hor istaago dhulkooda lagu murusan yahay. Shaydaanka dhulka ku murusan maxay tahay? Dhulkooda iyagaa jooga, inta u xortaana iyagaa jooga. Hal mashruuc kama aada fulin, hal waxa lagugu soo xasuusta kama aada qaban. Puntland maanta la dhisay ilaa ay maanta Puntland iyo Somaliland heshiis bay ahayd, dadkaasina heshiis u ahay. Waxaan halkan baaq uga diraya odayaasha Hartiyeed baan baaq uga diraya. Waxaan baaq uga diraya weliba kuwa SSC Khaatumaan u diraya. Waxaan leeyahay kuwii shalay Siciid Cabdullaahi Deni aragtidiisa difaacayay oo Boqor Buurmadow oo tolkii Habar Jecla gatay la fikirka ahaayo sidii la okeeto garaadka faamilkiisa u caayay, idinka mowqifkiina muxuu noqonaya haddiidan caddayn warkii Yacquub Siyaad, haddiidan waraaqdan idinkuna ka jawaabin oo Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu wada ay tahay duulaan qaawan inuu dadka isku laynay, haddiidan isimow ka jawaabin yarkii warkii Yacquub Siyaad oo ahaa inan qaarkiina Somaliland lacag ka qaataan, qaarkiina Puntland lacag ka qaataan?
Oo aad barateen hoo aad barateen naagtuna hadday adduunka naag baratay, waxaa ugu liita adduunka naag jeebkaaga baratay iyo nin naag siilkeed bartay baa rag ugu liita. Waxa idinkaas caddayn doonaa, waa idinka afgabaasan maayo, idinka dhici maayo. Masiirkayga ku fadhidaan haddiidaan arrintan ka jawaabin, qayb baad waxaa ka tihiin duulaanka cad qaawan oo Isaaq oo Deni adeegsanaya uu ku soo qaaday deegaanada Hartiyeed mar labaad. Isaaq oo shaatiga soo bedeshay waxa uu meeshaan ku dagaalka uu ku soo qaaday baad qayb ka noqonaysaa. Ismo codkeena cod dheer ku sheega. Rabbi sharax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawla. Qofka in la fahmo wey waxa uu ka hadlayo, oo ilmaha carruurka uu fahmo oo uu kan kale fahmo. Siyaasaddan khariban aynan rag wax la qaybsan karin oo deegaanadana xabad ka dhacayso, deegaan kasta oo Puntland xabadda ka dhacaysa. Su-aaliga jawaaba: weli miya aragtay deegaan Irir Samaale degan yahay, Hawiye degan yahay ama Isaaq degan yahay oo colaad sokeeye ka jirto? Mudug haddaa fiiriso, dhanka Daaroodkii xabaddu ka dhacaysa. Sool iyo Sanaag haddaa fiiriso, dhulkayga baana lagu haysta. Waxaa keenaya madaxda Siciid Cabdulaahi Deni oo kale ah oo aan ragna waxba la qaybsan karin, adigana ku difaaci karin, canshuurtaada meesha ku fadhiyo, wuxuu ka baqayana aada garanay. Marka waraaqdaas hadda soo baxday dhigeedii baa waxay ka socotaa Somaliland. Kuwa badan oo Isaaq oo isoo qoray, Yacquub Siyaado ee waad nagu walaacday ya madaxweynaha iyaga baa haysataan, noo sii daaya madaxweynaha iyaga. Isaaqo, khayr Allah idin siiya. Ninka idinkaad naga haysta, shalay dhul baad naga haysateen, maantana dad baad nagaga darsateen oo madaxweynihii kow ka yahay. Noo sii daaya madaxweynaha iyaga, idinkaan ku shaqaysanaya iyo idinkaan haysta. Goormaan ani idinku aana isiin jir? Goormaan adiga siyaasadkaa dhegeysan jira, Isaaqo? Soo anigii jabhadda SDF markaa samaystay, adigana SNM kuu sameeyey, luuqadda Etoobiyaan kuu turjumi jiray. Maxay tahay dembiga aniga layga jaray oo maantayto aniga Isaaq i hoos geenaysa Soomaaliya? Bal waxyaabaha la yaab kale wey. Marka Isaaq saaxiibaday baa tihiin, meeradan waa ku xirantihi, waa meesha keliya runta usoo doonataa wey. Laakiin anu meeshaan idinkama caayay, runtaa idiin sheegay. Dhul iyo deegaan iyo madaxweynaha iyaga baad naga haysataan. Intaa naga haysataan afka idinka dhigi maayo, maalin kasta waa idinku hadaaqaya, runtaan idiin sheegay. Waayo waxaan dul siir halka ansaxo musharax madaxweyne SSC Khaatumo, wasiir hore ee qorsheynta ah Jamaal, oo maanta berri kasoo beegan magaalada Laasacaanood. Ninkan waxa waqti xaadirka ku magacaaban yahay danjiraa u fadhiya Soomaaliya halkaas iyo Eagle. Ninkan magaalada Boosaaso baa ergadiisa lagu qarxiyey, kursigiisa lagu boobay, isagoo markaa wasiir ah oo diiday inuu mashaariic hooley hooley ah uu siiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan iyo Siciid Cabdulaahi Denina si toos oo bareera isku dagaaleen, waa uuna iska celiyey. Runtaa la rabaay, hal saxiixana ma u siin, hal qorsheen lama fulin, hal arrina lama qaban, bannaan buu iska mariyey. Ninkii beri wuxuu kusoo beegan yahay Laasacaanood buu kusoo beegan yahay. Waxaan ogahay in halkaas kal iyo laab soo dhoweyntiisa laga dareemaya magaalada oo dhan, boorarkiisa magaalada lagu dhejiyey, Laasacaano ay caawa guuxayso oo la leeyahay musharax miisaan iyo mug culus oo beesha Warsangeliya baa weli wuxuu kasoo degayaa magaalada Laasacaanood, beri kasoo degaya. Tolkay Dhulbaantay Warsangeli waxaa leeyahay ninkaas si fiican ha loo soo dhaweeyo, ha la tuso mulaaxo inuu ninkaani tol leeyahay, inuu garba leeyahay, inuu yahay musharaxiinta ugu miisaanka culus musharax ka mid ah. Cabsida laga qabana ay tahay miisaanka uu tolkiis iyo deegaanka uu ku dhex leeyahay. Wasiir madaxweyne, musharax madaxweyne Jamaal, guuleysaan ku leeyahay adiga iyo Firdhiyo. Aniga Yacquub ahaan dhankayga hadba kii soo baxaa waxaan ogahay inuusan deegaanka dayacayn, intaasaan anigu ogahay. Maantana waa kugu hambaliyana inaad ka shaqaynaysid masiirka dhulkan la leeyahay dispute area ku jira, inuusan dispute area ku jirin oo rag idinka qayrkiina ee dispute area geliyeen, dhul lagu muransan yahay rag qayrkiina inay geliyeen, rag toodii maaraystay inay dad tiina idinku haystaan. Marka waa kuu mahad celinaya. Kuwa badan oo dhaa Dhulbaanta abaal male, Dhulbaanta abaal bay leeyihin. Intaas Dhulbaanta iyo Warsangeli baa kusoo gaaray. Waxaa maanta sharafta naga qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud nooga adkaaday oo shaarbaha dhulka naloogu miiqay oo Cisaaqna hoos geysay waa Dhulbaanta iyo Warsangeli markuu garabkayga ka baxay. Si saxa wax loo sheegaa, Dhulbaanta iyo Warsangeli tolkayga markuu garabka ka baxay, Mareexaan naga tegey, Ogaadeen aan kursiga ku haysano, waxaan soo istaagay inaan maanta Cisaaq xuluf aan la samaysanayna aan taagannahay. Cisaaq oo aad ogtihiin wuxuu uu ka shaqeeyo, Isaaq oo aad ogtihiin waxa uu deegaanka dhibaatada ku hayo, Isaaq oo aad ogtihiin waxa danta kaaga xiran adiga oo ah inuu keeno xuduudaha soo xiro banka qow oo Boosaaso dusheeda ah iyo meesha ah Garowe dusheeda oo ah meesha yoocada ah. Madaxda iyadina maanta Cisaaq bay la fikri ka tahay. Shacabka waxaan u sheegayaa, Daarood baa u sheegaya, war ninkan dan Daarood kama shaqeeyo. Dagaalkii Boosaasaad ogeed, kii waxaad ogeed baarlamaanka Puntland baad ogeed, kii waxaad ogeed Shicbuur ka socday oo uu hiilin waayey baad ogeed. Dani oo weligiis Hawiye si toosa u weeraray, Cisaaq toos u weeraray, faray ka haya. Wuxuu ka adag yahay dadka iyo deegaanka guduhu ka adag yahay. Laakiin idinkaa waxaa la rabaa Inaad ninkaa meel uga soo wada jeesataan oo af cad aad iskaga qabataan. Haddaad saa kusii daawato, mee barta uu Morgan dhigay buu idin dhigaya tolkay. Waayo, waxaan dul istaagayaa colaadda Sanaa ka soo cusboonaatay. Ninkii maanta nabad buu qaatay saaka, odayaal buu soo diray erge ah. Wuxuu yidhi nabad baan ogolahay. Markii afarta beelajaha beesha caalamka, siyaasiyiinta beesha Daarood, kuwii Soomaaliyeed, dowladdii federaalka, dadkii oo dhan markii la yidhi ka joog dagaalkaas, waa ku khaldan tahay, waxa uu saaka qaatay inuu nabad qaato. Boqorkaygiyo wuu shalay yidhi, saakina wuxuu yidhi suldaankaygiyo nabad baan qaatay, beesha Warsangeli nabad baan la qaatay, ciidamada waan joojinaya ilaa iyo galabta, ilaa iyo saaka, ilaa iyo hadda waqtiga muuqaalkaa daawanaysa ciidamuu soo daabulay. Ilaahayo markhaanti ka aho, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Dagaalka uu ninkaa qaatay baan anuu afka beesha Warsangeli ku hadlay aanu la qaadanay, colaadaas baanu la qaadanay. Wax waawaan aan dhulkayga ka gelaynaan jirin, dhul dusbiyo eriya ku jira baan anagu garanayn, meel la isku haystaan anagu deganayn. Dhulkayga shalay annagaa Puntland ku darsannay, maantana annaga waxaan ogol lahay inaan cid allaale ciddii danahayaga aan ka dhex aragnay inaan ku darsanno, inaan deegaankayga annagu gacantayda ku haysanno baan anagu maanta diyaar unahay. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha qurbaha, waxaan baaq kalaan u diraya. Waxaan leeyahay daabka fur, fur gaariga taraagga, lacagtiisa dir, hantida iibi, qoriga caakaha gad. Wiilasha waxaan leeyahay qoryaha qaata, waxaan leeyahay iska celiya magacaa ba iyo maalkaa ba waxaa la qaatay. Ilaahay baa dilayay, maalkaa ba baa la qaatay. In la iska celiyo nimankaas oo waxa uu ninkaasi ku baaqay ee colaadda ah lagula baaqo baan aniga oo afka beesha ku hadlaya Daarood, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cisaaq oo wato iyo Imaaraat aanu la qaadan. Deegaankayagana deegaan macdintiisa la qaadan kara usa ahayn, deegaanan qof u daba fariisanaysa usa ahayn. Diyaaraddii jaadka maanta ujeeda inuu joojiyey oo bareer cad ay saaka diyaaradda jaadka shatigeedana SSC Khaatumaa kasoo qaadanaya dowladda federaalka. Diyaaradda jaadkaana sideeda u degeysaa. 15-kii maalmood oo shalay wiilkaa Warsangeli uu ku siiyey oo weliba jifidaada uu siiyey bah Dhulbaantay unbaad isku qoonsatay. Barasho wanaagsan, waa inoo dagaal cirka carabka la gaar. Waxaa aragti soo daadihi, waxba ha reeban, waxba ha la qajilin, tolaayo waxba ha dhihin, iskaya c. Waa inoo dagaal, dagaal baan diyaar u nahay. Barta waxaad qaadatid baan kula qaadan oo kula qaadan oo kula qaadan oo bartaa mee wax dhigtid baan kula dhigana. Balan Ilaahay wey. Ninkaas aa ujeedid oo diyaaraddaas maanta ku maran meydadka uu shalay uga soo cararay balliga Dhahareed. Dhahar dabcan mataqaanaan baa umalaynaya deegaanka Dhahar. Anaa askartii joogi jirtay deegaanka ku qornaan jirtay ka mid ahaa. Waxay leedahay Dhahar dhir waaweyn, qayb la dhaho balliga. Balli bay leedahay Dhahar qurux badan oo nimco fadhido oo biyo fadhiyo oo kaale arag, dhir waaweyn oo dadka deegaanka ay ku dhaqdaan dharka iyo Dhahar leedahay. Halka waxaa laga soo qaaday laba wiil oo meyd ah oo Cusmaan Axmedna wiilna isxul buu ahaa, wiilna wuxuu ahaa bah Dhulbahantu ahaa. Waxaa kale oo ii sheeg ay meesha uga soo carareen ilaa iyo lix nin oo dhaawaca. Dhaawacyadiina Warsangeli baa dhayaya oo daaweynaya ay nimankaa ka carareen. Meydadkii meeshaas looga tegay, labadii meyd ee meeshaas looga soo carareen, beesha Warsangeli baa aastay oo dadkooda iyo deegaankoodina ku wargelisay inay wiilashooda ay dhinteen, sawiraantoodana u dirtay, si maamuus lana qurux badan u aastay. Tolkay Warsangeli waxaan leeyahay xaq baa ku taagantahay, Ilaahay baa garabkaaga ah, Ilaahay garabkaaga kama bixin, xaq baa ku taagan tahay. Dagaalan oo deegaankaaga iyo sharaftaada iyo cisahaaga u dagaalan oo iska celi ninkaas oo yuusa deegaankaaga imaan oo Imaaraat iyo dhibaato iyo hadda iyo kow iyo macdan iyo balaayo iyo qashin iyo qurun buu kugu soo galayaa. Wax kale looma socda, sidii dumarkii inuu dharka kaa dhigo u socdaa. Barnaamijkani barnaamijya intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.